Madaxa lay dhiibtuu dhaha, waa markii ugu dambaysay halay aamino. 3 bilow qabsaday, saddexdii bil markay dhammaatoon wax sugaynane asigaaba xilka laga qaada nugu soo xigtay. Waxyaalaha noocaasa marka anagu ma qaadan karno. Marka waxaan u malaynaya ninka odaga afhayeenka guud naftirkiisu wax walba inuu hadda arko, wax walba anay igu roon yihiin qola dhehayso, asigana oo wadi jiro madaxa ku sidi jira, hadda inuu soo arkaan u malayna. Wax walba anay igu roon yihiin, gobolka Banaadir anuu ugu roon yahay, Hirshabelle anay igu roonta, taliyaha ciidanku anuu ugu roon yahay, madaxweynuhu anuu ugu roon yahay, xisbiga cusubna inuu guddoomiye ka noqdo anuu ugu roon yahay. Axmed Madoobana loo joojiya baa maamul cusub aan ka garab dhisaynaa. Puntlandna waa soo afjaraynaa, waxaan ka jaraynaa Khaatumo, Lafta Gareenna waaba lasoo qabana. Hiiraan State waxa la yidhahna ma jirta, dagaalka Shabaabka ha galaan. Qoorqoor asigana waxa waaye Mahad Salaadan ku keen hadduu iswaalo, waxa waaye xaggana waa ka jaraya dhinacan Mariixaan ku dego. Waxaas aqligeen dhalaantaa la yidhahdaa. Nin walba tuuladu degan yahay wuxuu yahay meesha waddanku waa federaal. Filla Wardhiigle ama iskugu imaanaynaa, nin walbana tuuladiisa oo ka adkaana. Ree Hiiraanow, adduunka kala guurka markay tahay aa dheriga lafta ugu fiican lagala baxaa daf, laakiin Hariir Madoobe iyo Tardi iyo Xalfoole iyo haddaan ku mashquulno iyo khawaariij, ciddan la diriraynaa khawaariij maana waa hiraab. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ciddan la dirirayno khawaariij maana waa hiraab oo qorshahan degay sidii dadkan lagu baabi'i lahay, dagaankana looga qaadi lahay, dagaalkana mashruuc looga dhigi lahay, haldoorkana looga laay lahaa. Ayagaa maalgeliyo, jenaraaladooda hubka u geeyo, Aadan Yabaal iyo Nuururgood iyo Galcadii mise Gawaa lagula wareejiyaa. Inta hubka loo dhigo oo risaastoo raran loo dhigo aa laga tagaha la siiyaa waxaas. Marka saas u ognahay, marka maamul inaan isku darsanno oon dowlad isku darsanno aaba qaladaba sideedaba. Waxaa waaye doorashaa soo dhow, 15 May hadda xaba kama dhinno. Mideeda kale 12 bilaa ka dhinaanayso. Kuraastii soo xulow bay rabaan, meel doorasho kasoo gasha baa la rabaa. Maalin horaan waxay idin dhahay, war xilligaan qabti waa dhacdee Ceelgaal haddayna 100 wiil noo joogin, sidee doorashadaynu ku dhacaysaa? Marka xalay Beledweyne waxay ka dhacay wax fiicanaya, waana in qof kastoo annaga uu soo dhaweeya, sababtoo ah wax qof leeyahay meeshaan maba taalaba, wax Cabdifitaax leehayna meeshaan ma taalo, wax jenaraalka reer Hiiraan leehayna meeshaan ma taalo, laakiin waxa taalo wax guud oo la wada leeyaho, dadku ay wada leeyihiin. War doorashaa loo socdaa, war waxa waaye waktigiyaa dhammaaduu haayo, war dadaa khawaariij inta mashruuc nooga dhigaya ayagii gadaal hub iyo saanad ka siiyo haayo oo annaga nagu mashquuliyo haayo. Hadda marka ma waxaa la rabaa in naloo soo dhiibo mashruuc la yidhaahdo kuwa Beledweyne joogaa fawday ka shaqeeyaana dagaal khawaariijaan ku jirnaa. Goormuu dhammaana? Marka weligiisba dhammaama, maba dhammaanayo. Wuxuuna u dhammaanaynin kafilada joogo ab sii qalabeeyo haayo. Su-aala idin weydiina, cid lagu darnaanay, Ilaahay baan idinku dhaariye, khawaariij maalintuu Xasan imaana iyo maanta iyo badan tahay? Adinkaan idin weydiiye, Ilaahayna waa idinku dhaariye. Baawur gaashaaman may khawaariij haysata markuu Xasan imaanaya? Hadda waaba loo geeyaa hubkii Gorgor, Jaynaha wixii laga keenay, wixii Qatar laga keenay, wixii Turki laga keenay. Khawaariij mar hore Xasan sii dagaalan ku jirnaana waa la dagaalku ma dhammaanaye, waana wadaynaa, mustaqbalkaynana waa ka tashanaynaa. Tala guudayna u baahan tahay. Hadda ninkaan maanta hadlo odaga warka meel fiican u marsiyay, waxaan anigu ahay iyo waxaan ku dhawaaqay ma jirto uu yidhi, sababta wax qoflehay noqonaan. Marka tala guuday u baahan tahay, aan isku imaano. Adigu xaggaa ka qaylin, anigu waa imaanay, adiguna imaaw, asaguna ha yimaadeen, aan wada tagno, aan is wada dhegaysanno. Warku dhinaca ka bilowdo, dhinaca u dhammaado. Adiga xay kula tahay? Adigana fikirkaad qabtaa, maxay dantaynu ku jirtaa? Dad wixii dhammaayba ayagoo ku rooyihin khawaarijtana la shaqaysto hubka u geeyaan aragnaa. Qof lagama dilo, oday lagama dilo, sargaalkoodaa lama qarxiyo, hoteelkoodaa lama galo, ganacsigoodaa lama weeraro. Heshiisay leeyihiin. Waxay rabaan marka in ay annaga khawaarij mashruuc nooga dhigaan. War meeshay dadku khawaarij ka galaan aan annaguna ka gelaynaa, oo Soomaaliya meeshay ka gashaan ka gelaynaa, oo maalinta Ilaahay Soomaaliya dowlad u keenaan khawaarij waxay dhamana lasoo dhammaystiri doonaa. Mid walba madaxweynaha oo bilow aadan ahoo oo khawaarij nacab oo dagaalku dhab ka yahay oo qabiilada dagaalka dhabta ugu jiro si fiican u buush garaynayo, si fiican u qalabaynayo, ciidanna ku daraayo, kaasoo waddanku ku xirooba. Laakiin hadda waddanku kuma xiroobayo, anaa wax ku raadsanaya khawaariijte reerkii aqabad ugu lahaa ugu noqon lahayna ha sii wadaan, aniguna hoosaan hubka ka siina, waan kusii joogaa. Doorasho waxaan inayaa laga hadlayna, dagaala waddanku ku jira. Aqliga noocaasa wax la yeeli kara maaha. Xasan aqligiisu wuxuu keenay maalin dadka xilalka haayo oon ku reerka ahayn inuu dacwo kusoo oogo beena ay maxkamadda kasoo wada muuqdaan oo kuwa asiga ku reera xilalka looga qaado. Maalinta kale boosas dadegan yihiin dowladaale in la yiraho inta laga rara dad kale la siiyo. Maalin kale Etoobiya cadaba la yiraho maalmo lagu sii joogo. Maalin kale dagaal khawaariijaan ku jirnaa la yiraahdo. Maalin kale doorasho qof ay wacdo waxaan lagama hadli kara, qofka ka hadla middaha lagu dhufta la yiraahdo. Iyo waxaana loo jooganoo khayra Jabaan doorashada qof iyo codoo la sheegaa meesha ka dhica anu ilaa hadda ma aqaano. Waddankiiba xurmaha.
Jowhar iyo Afgooye Xamar ugu dhow 30 u jiree, kama dhici karto. Niman afka u duuban yaa jooga masige qamira wato. Marka xilligan waa xilliga wax lagu gorgortamo, inta gees loo baxo wax la raadsado. Nimayo ree Hiiraanoo mar walba jugjug meeshaadii joog. Horta qofkii yimaada Hiiraan State waxaana loo eedin oo mar walba u tagaa, lacagta meesha ka gashayna oo u raadsadaa. Lama shaqaysaan oo wiilii qoray ma keentaan oo nabadoon ma keentaan oo bal maantay garabkaadaan nahay, sida dagaalka Shabaabka anugu jirnaan tanna u gelaynaa, horey noo wada ma dhahdaan. In Cabdigaabaa yimid waa ka kala dhuumateen, Xuudaa yimid waa ka kala dhuumateen, Cabdi Coloobaa yimid waa ka kala dhuumateen, waxaa yimid Cabdullaahi Ganay waa ka kala dhuumateen. Qofkii marka lamagalaayo iska galaa, cid u imaanaysaa ma jirto, odayaalihii ma imaanaan, qabiilkii iskuma raacaayo. Qofkii soo meesha ugu jiro qarashaa galaya, hadhow qarashkiisuu raadsana. Dhibka taasaa keenayso. Waxaa la rabaa wuxuu markay cusub yeeni yimaadeen dhakab in la yidhaho, hal meel laga soo wada jeesto, dad hal dhinac u wada jeedo oo wax ka wada maqan yihiin la noqdo. Markaasaa lagaa hiibaysana, markaasaa shirka qaranka lagugu soo daraa, markaasaa wafdi lagu soo dirsanaa, markaasaa lagula fadhiisanaa, markaasaa wasiiro socda arkaysa. Laakiin qofka hadduu keligiis lamagala isku oodo oo irdaha laga xirto, hadhowna la yidhaahdo waxa waa habeen madoobuu tegey, adinka naftirkiinu qaybaa ka tihin. Waxa waa inaad dhakab dhigi kartaan, waxa waa inaad la shaqay kartaan, waxa waa odayaalihiinu inay hadli karaan, ay dhahaan waxaanu annaga xaniyo kuwaynahay ku joogaan, mana la taaba karo, xaq iyo xaqna waxaanan ulaynaa. Waryaa degmooyina maamulo laga qaybgeliyo, alala waa maamul Laascaano hal degma alala shirka madashay tegaysaa, waa maamul goboleedka Khaatumo SC. 140 degmaan degnaa iyo 1 milyan oo deegaan iyo dhul intaasoo gobola oo intaasoo qabiil deganta. Markaasaa laleeyahay shirkana wax kuma le, ciidankana taliyo kuma le, Ilaahay kuuma diide, dowladda Soomaaliyana xaba kama ahan, Ilaahay kuuma diide, xisbiga la dhisaana.